Shirkadda xajka iyo cumrada ee Hiiliya Travel Agency ayaa daahfurtay adeega xajka iyo cumrada ee Puntland sanadkan 2023. Shirkadda Hiiliya Agency oo ka shaqaysay u adeegista arrimaha xujayda muslimiinta u socdaala cumrada ayaa horey uga howlgeli jirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna sanadkan kusoo biirtay shirkadaha ka shaqayn doona arrimaha xajka ee ka howlgeli doona Puntland. Munaasabadda daafurka oo lagu qabtay caasimadda Garowe waxaa ka qayb galay madax ka tirsan golayaasha dowladda, cuqaal, culumo, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, qaar ka mid a martida kulanka ka qayb gashay ayaa soo dhoweeyey adeega cusub ee shirkaddu daafurtay.
Heshiiska caalamiga ah ee LATA oo ay yar tahay shirkad haysata Soomaaliya, ay aada u yar tahay. Shuruudihii hadda 18-ka ahaa ee lagu xidhay shirkadaha tartamaya xajka, shayga koowaad ee laga rabay wuxuu ahaa shuruudaas ama shayga ugu muhiimsana. Sidoo kale waxay haysataa aqoonsiga heer federaal iyo heer Puntland. Ha lala shaqeeyo shirkadda oo ha loo duceeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo ay meel sare gaadho.
Waxaan leeyahay, haddii aad shaqo badan qabateen, annagu waxaan leenahay waa intaasoo aad igala sii dhowaataan idinka xagga shaqadiinna, aad shaqada sii badisaan ee wanaagga sii badisaan oo magara adeegga sii badisaan oo shay walba meeshuu joogay aad ku talagashaan inuu ka fiicnaado. Ilaahna waxaan ka baryayaa inuu magaraysa idinku guuleeyo insha Allah. Intaasaan odhanaya. Ehelka iyo dadweynaha iyo magaranaysa gobolladan iyo Puntland oo dhanna dadka joogana waxaan leeyahay, haddii dadku shirkada shaqaynayeen oo shirkadihii shirkadaha u yimaadaan kale u yimaadaan, shacabku hadday kuwa la shaqeeyaan kuwana ka tagaan, kuwaasaa boqortooyo noqonaya. Shirkaddan timi aynu soo dhoweyno, haddaynu sanadkan soo dhoweyno uu ku dadaallo inay noqoto number one inay noqoto, sanada dambe tartankooday gelayaan, raggeeday la mid noqonayaan. Laakiin haddaynu nidhaahno ma garanaysaa ee kuwan maanta magasiimi oo cusub aynu ka tagno, hadda qolo keliya ayna haysanayso madaxa cagina ka saaraysaa, shacabkay ka saaraysaa weeye. Shacabka haddaan nahay waxaan oranayaa aanu 100% waxaan leeyahay waa anigu xaggayga iyo waanu afkooda ku hadlaya, waana soo dhoweynaynaa shirkadda, waana la shaqaynaynaa. Codsigayga iyo soo jeedintayna waxa weeye aan la shaqayno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Maxamed Cali Faarax iyo xildhibaan Cabdulaahi Khayaad oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa soo dhoweeyey shirkaddan cusub iyo adeega ay ku soo kordhisay deegaanada Puntland, iyagoona bulshada ugu baaqay inay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan.
Guul iyo adeeg wanaagsan inay soo kordhiso. Kolley waxay ahayd shirkad waddanka ka shaqayn jirtay, laakiin caawa Garoowe laga daahfurayo oo jecel inay Puntlandna adeegaas ku soo fidiso oo soo gaarsiiso. Waa muhiim in laga faa'iidaysto shirkadaha khibradda leh, gaar ahaan shirkadaha awoodda iyo capacity-ga u leh inay dadka ku qaadaan diyaarad oo xajka geeyaan, horeyna uga soo shaqeeyey arrintaas, leh awood ay dadka ugu fidiyaan adeegyada ay u baahan yihiin. Dadka marka xajka aadayo, duyuufta Ilaahay ah, wafdiga Ilaahay oo dadka ruknigaas weyn soo gudanaya, waxaa la rabaa si fiican in loogu adeego oo aan dadka la khiyaamin, oo aan dadka maaragtay adeegga loo qabanayo la gaasirin, oo dhaqaalaha laga qaadayo loo naxariisto.
Waxaan leenahay shirkadda Hiiliya soo dhawaaw, dhammaan khiyaarta ka shaqaynaysa ku soo dhowaada inaad u adeegtaan ummadda muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Ku soo dhowaadaan leenahay. Xajku wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka iyo cumraduba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa atimu alxaja waalcumrata lilah, oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu aleyh watuu lahaa xajka iyo cumrada israacraaciya, maxaa yeelay faqriga iyo dembiga waxay qofka uga baabi'iyaan sida markii birta dabka la geliyo ay mirirka iyo daxalka saaran uga daadiyo. Marka qofkii dhaqaale u baahan iyo xoolana ha xajiyo oo ha cumraysto, qofkii dembi dhaaf u baahanna ha xajiyo hana cumraysto. Labadaa haddaa isla heshid, dee adduunkana liibaantay, aakhirana liibaantay wey.
Shirkadda Hiiliya oo fiisaha xajka iyo cumrada ku soo saarta hab online waxa ay haysataa shahaadada bahda duulimaadyada caalamiga ah ee loo yaqaan IATA. Cali Dhingad, wararka Jubbaland TV, Garowe.